Duhur wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Aanu ku bilowne barnaamijka maanta. Waxaanu kugu hayaa qodobo dhowr ilaa saddex qodoba. Liverpool oo lasoo saarayo sabab aysan ugu dulqaadan karin ninkii ahaa Arne Slot waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan Mr Harry Maguire, Manchester United iyo Junior, warar badan baa laga qoray. War kale baa markaa shabakada Marca ay ka qoreysaa oo sheeka cajiiba leh. Dusan Vlahovic war kale baa kasoo baxaya isaguna. Wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Bayer iyo weliba kooxda kale ee Liverpool dagaalka u dhexeeya weli ma sahlna sheekadu. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa jira Atletico Madrid iyo Rodri. Shalay toole ilaa xalay ilaa habeen hore waxaa aada loo hadalhayay sheekada ku saabsan Rodri, kadib markii uu yiri albaabka ayaan laga xirin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, layaab ma noqonayso, isagoo albaabka u tilmaamay inuusan ka xirnayn kooxda Real Madrid. Yani fariintu way caddayd oo kooxda kubadda cagta City ninka inuusan sii joogi doonin, uu rabo inuu baxo, meel kale inuu aadi doono. Dabcan arrin kale baa jira oo aad iyo aad u muhiima oo ah go-aanka ninkan uu ku qaadanayo isagu lafsadiisa inuu ku biiro koox kasoo horjeedo kooxdii uu kusoo barbaaray. Horta mid ogow, xataa Atletico ma dhihi karta adig ma kuma biiriyo, sababtoo ah waa suurtagal inay dhacaan waxaas. Marka mar walba waxaasi ay taagan yihiin, absolutely dhacdooyinkaas oo kale hadaleyn badan bay dhalinayaan. Wabaa laga yaabe maamulka toos inay ula xiriiraan laacibkoodii hore ayuuna noqonaya. Isaguna waa kusoo guuleystay Ballon d'Or koob kasta. Haddii la yirahdo nin mushaar fiican baan ku siinaa, halkan imow dee 3-4 sano, sababtoo ah hogaamiye way u baahnaanayaan. Hadda waxaa ka tegay ninkii Griezmann, waxaa ka tegay ninkii Koke ahaa, ninkii u dhow hadda markaasi isaga ayuu noqonayaa. Llorente weli waa doorka yani hogaamiye ma aha ama laacib weyn oo kooxda ay qadarinayso, taageerayaasha fadhiga oo kacayaan ma aha. Marka Rodri ibni naadi buu ahaa, akademiyadda kooxda buu kusoo barbaaray. Marka layaab ma noqonayso haddii uu kooxda kubadda cagta Atletico isagu doorto, yirahdo Atletico baan anigu ku laabanaya, laakiin Madrid albaabka lagama xiri karo runtii. Waxaa jirta sheeko kale oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Vini maqaal dheer ayaa lagu daabacay shabakada caanka ee Marca, waxaanay ka hadlaysaa laacibkan lagu tuhmayey awooddiisa markaasi jir ahaaneed in sidii loogu talagalay uusan u isticmaaleyn, yacni in wahmi la yidhaahdo, inuu ordayo laakiin orod aan ahayn, inuu iskuday sameynayo laakiin iskudaygii uusan muuqan, inuu tallaab qaadayo laakiin tallaabtii aysan sax ahayn. Waxaasoo dhanba waxay dhaliyeen marka inaan nidhaahno dee canugan wax badan oo ay tahay in uu siiyo kooxdu ma uusan siin. Hadaleyntaas baa dhalatay, weliba waqtiyadii ugu dambeeyey aada looga hadlayay. Marka isku soo wada dub, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Vini in juhdi aada u ballaaran u baahnaan doono inuu ku bixiyo sidii uu u beenin lahaa warbixinadii maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin Marca waxay tilmaamaysaa lafsadiisa ninkan ma xuma, masaafada uu jaray kulan kasta markaad fiirisid, isku dayga ah, juhdigiisa weerar ilaa difaac lagama shakin kara bay leedahay, aad bay u difaacaysaa. Laakiin sidoo kale waxaa jira warbixino kale oo maalmihii ugu dambeeyey la qorayay, aadna loo tilmaamayey nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeedu in uu ka been sheegayo sidii la rabay uusan ugu dhimanayn kooxda. Manchester United waxay qarka u saaran tahay heshiiska inay ugu darto Harry Maguire. Dabcan heshiis sanad kale, weliba option kale lasii siinayo, loo sii cusboonaysiin karo. Dabcan laacibka lacaga badan ma dalbanin, wuxuu rabaa inuu sii joogo. Dabcan waa fiirisay, isagana waa fiirisay, naadigu waa sii haysanaya way tiri. Mushkiladda jirta waa naadigu naadiga Manchester United marka lagu leeyahay jawdada waa inaad sare u qaadaan, dib bay gadaal u soconayaan. Waayo maxaa ka soo kordhay? Luke Shaw 2015-kii Van Gaal waan keenaa filaya, weli waa taagan yahay, waa joogaa. Maxaa soo kordhay? Mourinho ninka ugu horreeyey ul inuu qaato buriyo bay ahayd, waa burin waaye keliya. Mar kastuu ka hadlaa oo dhaha waqtigii nima rabay inaan buriyo, weli taagan buu yiri. Manchester see horumar ku samaynaysa? Yani wuxuu la jeedaa meesha isbedel inaysan jirin. Markaas hadda Maguire marka keligii inuu baxo, inuusan bixin, wax micnaha hadda soo kordhinayso oo muuqataa ma laha marka la eego. Saaxiibayaal, Liverpool shan sababood baa jirta oo cad oo warbaahinta Ingiriisku ay ku tilmaamaysaa inuusan sii joogi karin ninka nadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba waxay leedahay shabakadda Mirror, Arne Slot marka laga hadlayo caqliga iyo wax kastoo macquula, ma jirto sabab markaas uu isagu ninkan kusii joogo. Tusaale, naadiga hadduusan ugu soo bixin tartanka Champions League, ay awoodi waayaan qaab wanaagsan ay ku dhamaystaan, mustawaha liita hadda ay sii wadaan, ma qurux badna. Sababtoo hadda waxaa la tilmaamaya Arne Slot, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin way sii joogi doonaan, way sii joogi doonaan. Warbaahinta qaarkoodna waxay leedahay maya, ninkan maba u qalmaba. Tusaale, natiijooyinkiisa waxaa lagu leeyahay ma fiicna oo aad bay u liitaan marka la eego kulamada. Haddii Champions League uu soo bixin, sidoo kale saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaaga sii darnaan doona arrinta hadda waqti xaadirkan hadda taagan ee ah naadiga iyo istaraatiijiyadeeda xilciyaareedka. Haddii uu dhammaado, maxaa u xala? Maxaa istaraatiijiyad u ah? Ilan plan bay degsatay, soo maaha? Plan bay degsatay. Plankaas sidee buu noqon doonaa? Sidee buu noqon doonaa planka? Suuqa see ku gelayso, xidigaha ay dirayso, kuwa ay reebanayso, oo Champions League marka aad geli weydo, waxaa waaye suuqii lacagii aad ku geli waa is dhimaya. Wax badan oo ay ahayd inaad samaysan ma samayn kartid. Absolute. Marka culays baad la kulmaysaa. Marka de waan sugi doonaa wax ka soo cusboonaada. Natiijooyinka waxaa la tilmaamaya weli inaan la go'aaminin, laakiin mushkiladdu ay taagan tahay. Champions League hadda haddaan la gaarin, wax badan ayaa kasii dari doonaba. Marka dhaqaale ahaan kooxdu u saameyn ku yeelan doonta. Laakiin ninkan xilka qaadistiisa aniga waxaan qiyaasaya xilciyaareedka markuu dhamaado in la go'aamiyo, laakiin aad bay warbaahinta usii kordhaysaa oo leh ninkan maba mudnay, hala sii jiido. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona duruufteeda marka la fiiriyo ma awoodo inay soo qaadato Julian Alvarez ama Victor Osimhen, laakiin rag waxaa jira mushaaraadkoodu macquul yihiin oo bilaasha, ninka la yidhaahdo Dusan Vlahovic. Kaas ayaana maamulka Barcelona ay doorbidayaan, sababtoo ah waa shiid dadkan. Mundo Deportivo baa kule. Fernando Polo oo isagoo wariye la qadariya oo reer Catalonia, Barcelona ninka koowaad ee xogta ka hela ah, wuxuu leeyahay Barcelona way ka warqabtaa Julian Alvarez, isaguna waa lagu wargeliyey in loo soo socdo, naadigan ay danaynayso. Marka ma garanayo wax kasoo rumoobi karaa, laakiin Fernando Polo been laguma yaqaan, waa mid kamid a wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay marka laga hadlayo Barcelona xogteeda, waa ninka koowaad ee u fadhida. Marka Mundo Deportivo marka Catalonia waxaa leeyahay Dusan Vlahovic waa nin tagay. Marka haddaba Julian Alvarez, Victor Osimhen ayaa leeyahay waa la qiimeyn doonaa. Marka aad waa mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.